Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kormeerkan uu ku tegey xarunta guud ee Jaamacadda Hargeysa waxa ugu kurgalay habsami socodka adeegyada waxbarasho ee jaamacaddana ay bixiso, isagoo madaxweynuhu galay fasallada waxbarashadu ka socotay, waxaana u xog warramay macallimiinta duruusta bixinaysay iyo ardayda tacliintan ku howlanayd, kuwaasoo muujiyay dareenka farxadeed ee ay u hayaan in madaxweynahoodii uu ku soo booqdo iyagoo ku sugan goobihii tacliinta.
Galaaskani waa galaaskii mustaqbalka waddanka, waa galaaskii la rajeynayay engineering dambe in laga raysto, oo aan isleenahay madaxweynayaasha iyo mas-uuliyiinta waddanku ha anfaco.
Madaxweynaha waan kusoo dhaweyneynaa galaaskayga. Galaaskayga waxaa la idhahaa 1A. Wuxuu ka tirsan yahay kuliyadda businesska.
Waxay waxbarashada waxa lagu wadaa laba diin suuq alkhawf rajaa maaha in wax loo ballan qaado waxna ay ka baqan. Marka ardaydoo kale in la yidhaahdo inta soo baxaysa jaamacadda badeed baa la gelinaya, waxaasaa la sameynaya, waxa kalaa la sameynaya, programkii aad muddo ahayd muxuu ahaa shaqo qaran, bal shaqo qaran oo habaysan oo ardaydan wax u taraysan lagu sameeyo madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ardaydan ku howlan waxbarashada kula dardaarmay inay si mugla uga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo ee lagu samato bixinayo bulshada reer Somaliland ee ku sugan xeebaha dalka oo ay ku dhufteen roobab dabaylo wataa. Waxaanu madaxweynuhu ardaydan ku bogaadiyey dadaalada ay ugu jiraan kobcinta aqoontooda si ay dalkooda wax ugu qabtaan.
Haddaad ogaataan hal keliya, dalku horumaraya. Haddaad ogaataan mustaqbalka dadku sugayaa inaa idinka tihiin oo xilkaa qaadaan oodaan cidda ku halayn, dalku horumaraya. Laakiin mustaqbalkii idinku idsaaran saa u shaqaysaan waa da'diin oo kale, meel kasta jooga, jaamacad kasta jooga, iskuul kasta ku jira. Marka dadka waaweyn waxaa ka qaadanaysaan waayo arag, maxay waxaasaa ku dhaceen, marka waxaas dhacaan maxaa ku daweyn jirteen, wixii lagu daweyn jiray hadduu qalad yahay waa sax kartaa. Inaad mas-uuliyadda diyaargarowdaan oo noqotaan dad dalkan ka saara dhibaatooyinka ku jira. Awdal iyo xeebii hore wax ka dhacday dhibaatooyin. Awdal waxaa ku barakacay oo ku xoolo waayay ilaa 16,000 oo qoys, 600,000 iyo dheeraad qof ayaa caawa xoolo miirahayn, gurina hayn. Dhowr iyo 30 dhimashadooda la hubaa, 9 qof waa laayay. Roob baashii dhacday, dabayshii dhacday, herka geeli bay laysay. Xoolaha waa awrtii reereeyada ahayd ugu adkayd ayaa xerada inta baktay roob ku dhacay. Deetaan daadku reerar dhan oo degay oo xoolo iyo geel iyo ariba watay ayuu daadku. Markaa waxaa dhacday dhibaato weyn. Gurmad caalami waa yimid bilowgiisii, waana la gaari doonaa. Jaamaciyadda waxaa lagu warramayaa haddii laydin bahdo qoladina caafimaadka maca idinka, haddii laydin bahdo stand by. Jaamacadda waxaan soo maray ninkii wax ku saaka, haddii laydin bahdo xoog iyo xoog baa la bahdaa, jaamacadu waa xoog dalka jira. Laakiin insha Allah sida iminka aa og tahay, waxaa laga yaabaa in la helo wax
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa kale oo uu booqday xarunta lagu dejiyo qaabka maamulka maaliyadda oo ku taalla xarunta Jaamacadda Hargeysa iyo shaybaadh caafimaad oo ka howlgala jaamacadda. Madaxda gacanta ku haysa xarumaha iyo wasiirka maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa madaxweynaha uga xog warramay sida xarumahani ay u shaqeeyaan iyo ahmiyadda ay u leeyihiin qaranka Somaliland.
Horta madaxweyne, barnaamijkan waa barnaamijka aan doonayno inaan aad u dardargelino public financial managementka. Waxaa naga caawiyaa dowladda Ingiriiska iyo World Banka. Waxaan aad ugu faraxsanahay imtixaankii markii la qaaday Somaliland ba ayaa tiradii ugu badnayd imtixaanka ay baasay. Imtixaankan civil certificate si wuxuu ugu dhigmaa certified public accounting ayuu ku dhadhow yahay. Deeto waxa weeye, waxaa laga yaabaa 1000-ka qof ee master sita 100 qof baa ka baasa ama 10,000-ka kun. Adduunyada qofku hadduu halkaa gaadho waa halkii ugu sarreysay. Badan ardaydan soo dirnay kuwii dambe ee imtixaanka dib ugu noqonayana warqadoodii waan saxiixay, lacag badanna waan ku bixinaa.